Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalo sokeeye oo ka socda deegaan lagu magacaabo Meersis oo u dhexeeya Ceelbuur iyo sidoo kale magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyo sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Baxdo, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankana ay gaareen degmada Camaara ee gobolka Mudug ka tirsan. Qodobadaasi ayaan idinla falaqey doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Aynu ku bilownay shalay ilaa iyo maanta dagaalo xoogan ayaa ka socda deegaan lagu magacaabo Meersis oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaanada diriirtu ay ka socoto inta badan waxaa maamulo ururka Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo deegaanadaasi ka arrimiyana ma tegi karaan oo ma gaari karaan, sida wararka ay sheegayaan. Xogihii ugu dambeeyey ee saaki laga helay dagaalo halkaasi ka dhacay ayaa waxa ay ku waramayaan in ka badan 30 qof inay ku dhinteen deegaanka Meersis. Dagaaladan ayaana waxa ay ka bilowdeen colaada beeleedyo kadib markii afar wiil oo isla dhalatay lagu dilay deegaankaasi. Colaadan ayaana halkaasi ka bilaabatay. Dagaal xoogan oo u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda dhinaca Ceelbuur iyo sidoo kale dhinaca Guriceel ayaana halkaasi ku dagaalamaya. Ugaaska guud, Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, ayaana baaq nabadeed ka soo saaray colaadahan, waxa uuna dhinacyada diriirtu dhex martay ugu baaqay in ay joojiyaan dhiigga sokeeye ee daadanaya, isagoo sheegay in laga wada hadli doono wixii xanaf ah oo halkaasi ka yimid. Bayaan uu soo saaray ugaaska ayaa waxa uu beelahan ugu baaqay inay joojiyaan xiisadaha colaadeed ee iminka ka taagan deegaanadaasi. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay wax weliba in xalal waara lagu dhammeeyo.
War ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, hala joojiyo dagaalka, hala joojiyo dhibaatada uu leeyahay, hala xusiisto, dagaalka hala joojiyo. Walaalayaalow, galabta waxaan idaacaddan ugu jirabtay xanuunka meel walba ka socda, Meersiis dalka xaggiisa iyo dowlad deegaanka midka ka socda, meel walbaba midka dhinac walbaba ka socda. Ilma adeerayaalow, burbur iyo baaba uu leeyahay, dhibaatou leeyahay, ma fiicno. Waad ogtihiin, aqligu ha shaqeeyo. Wiil la-aan iyo isdhexmarad la-aan iyo dembi iyo dhibaatooyin waxaan ahayn male. Meesha uu ku jooga haddaan lagu joojin, dhowr wiilaa dhimatay ee tol beelaya hala orda haddii la yidhaah, kuwa nool noolaa dhimanaa, kuwii kuwa ka badanaa dhimanaa. War aqligu ha shaqeeyo, war aqligu ha shaqeeyo, war islaamnimadu ha shaqeeyo. Ilma adeerayaalow, dagaalkaas ha la joojiyo, wada hadal ha lagu bedelo, wada hadal ha lagu bedelo. Isagaa danu ku jirtaa. Haddaan la wada hadlin, wax alla waxa wiila ebera laga dhigaa, waa ilaa waa iska soconaa haddaan mar hadal lagu joojini. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, dagaalkaas ha la joojiyo, aqligu ha shaqeeyo, war aqligu ha shaqeeyo. War sidii xoolahayaan xoolihii oo kale yaan loo shaqayn. War aqligaa ummadda Soomaaliyeed ku meel martaa. War ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, hala joojiyo dagaalka, hala joojiyo dhibaatada uu leeyahay, hala xusiisto, dagaalka hala joojiyo, war dagaalka hala joojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaankan Meersis lagu magacaabo colaadaha waa ay kusoo laablaabteen, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaana ku sugan. Al-Shabaab iyaga dhankooda wax war ah kama aysan soo saarin, oo waxaa lagu eedeeyey inay isku daawanayaan amaba ay dusha ka daawanayaan beelaha walaalaha ah ee isku dilaya deegaanka Meersis ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ka tirsan. Dhanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug dhinacooda iyaguna waxwara kama aysan soo saarin colaadaha halkaasi ka taagan. Maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka socday colaado xoogan, kuwaasi oo badanaa u badnaa colaado beeleedyo, islamarkaana dad badan ay ku dhinteen. Colaado beeleedyada ayaa inta badan waxa ay ka bilowdaan dad isu dila aanooyin qabiil, ceelbiyoodyada iyo sidoo kale muran soo kala dhexgalo dhinacyada dhulul wadaagga ah ama xuduuda wadaagga ah. Taasina waxa ay keentaa in colaado beeleedo xoogan ay ka dhacaan deegaanada maamul goboleedyada. Maamulkan Galmudug waxaa kusoo noqnoqday colaadaha noocaasi oo kale ah, iyadoo weli maamulka Galmudug isaguna dhankiisa uu dhagaha ka fureystay. Weli halkaasi xubno ka socda nabadoonada iyo sidoo kale waxgaradka ma tegi karaan oo ururka Al-Shabaab ayaa ku sugan, sida aan warbixinteena horey ugu soo sheegnay. Wararkii ugu dambeeyey ee saaki laga helayo deegaanka waxaa la arkayay xiisado dagaal oo halkaasi ka taagan. Dad ku sugan deegaanka ayaana waxa ay soo wariyeen in weli ay taagan tahay xiisadaasi, islamarkaana aan la dhexgelin Dhinacyada halkaasi isku haya. Diriirtan oo dhowr jeer kusoo laalaabatay ayaa dad aada u fara badan ay ku dhinteen. Maamulka Galmudugna weli waxwara kama uusan soo saarin. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa howlgallo ballaaran laga sameeyey deegaan hoos yimaada degmada Baxdo ee gobolka Mudug. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaankana waxa ay isku fidiyeen deegaano hoostaga degmada Camaara ee gobolka Mudug. Howlgalladan ayaana waxa ay qeyb ka yihiin bilowga howlgallo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaankaba ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanadaasi. Gudoomiyaha degmada Baxdo ee gobolka Mudug ayaa ka hadlay dagaalkan, waxa uuna sheegay in ay socdaan dadaallo xoogan. Inta ay howlgallada wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaana waxa uu sheegay in lix ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen meel u dhexeysa degmada Baxdo iyo sidoo kale degmada Camaara ee gobolka Mudug ka tirsan, halkaasi oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen. Gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya guud ahaanba waxaa ka taagan xiisado colaadeed, kuwaasi oo isugu jira dagaal lagula jiro ururka Al-Shabaab kadib guluf colaadeed oo ay qaadeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug, halka dhinaca kale ay ka socdaan dagaala beeleedyo, kuwaasi oo saameyn badan ku haya maamulka Galmudug. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, Al-Shabaab waxwara kama aysan soo saarin colaada beeleedyada ka taagan deegaanadan, waxaana lagu eedeeyey inay dusha ka daawanayaan dhibaatooyinka halkaasi ka dhacaya amaba beelaha halkaasi isku dilaya. Guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaciisa isaguna waxaa ka socda howlgallo xoogan, kuwaasi oo ka socda inta u dhexeysa gobolada Galgaduud iyo Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaa dhowr jeer ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa iyaduna lasoo sheegayaa in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay. Saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankana waxa ay howlgallo ka sameeyeen guud ahaanba deegaanadaasi aynu soo sheegnay ee u dhexeeya xadadka gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan.
Jowhar Stationery and Electronics waxa aad ka helaysaa wax walba oo la xiriiro stationery sida A4, flip chart iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira stationery-ga. Waxaa kaloo aad ka heli kartaan moobilada, kombiyuutarada, daabacadaha buugaagta iyagoo leh color iyo copy, sawirka testaraha, qalabka lagu buufiyo maaliyadaha. Qaybta electronics-ka waxaad ka helaysaa dhammaan sida loo isticmaalo printerada kala duwan sida Epson iyo HP LaserJet iyo dhammaan qalabka electronics-ka sida makiinadaha cabitaanka, fiilooyinka loo isticmaalo korontada, layrarka iyo saacadda korontada. Jowhar Stationery and Electronics waxa ay ku taallaa xaafadda Hanti Wadaag, daarta Dr. Shiine. Waxay faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.